Ma og tahay qofka inuu dareemo caajis fara badan, tamar la'aan, niyad la'aan, wahsi, hurdo badan, ama inuu lumiyo xiisaha uu howl ku qaban lahaa ma ah wax la xiriira shakhsiyadda qofka ama dabeecadda, ee waa xaalad nafsi ah oo u baahan fahan gaar ah iyo maareyn. Xalqada maanta ee Barbaar Podcast ayaanu kaga hadli doonaa waxaa sababa caajiska faraha badan, saameynta xun uu qofku ku yeelan karo iyo waxa xalka u ah. Soo dhowaada oo ku tixnaada barnaamijteena aanu kaga hadalno caafimaadka maskaxda, kobcinta nafta iyo xirfadaha nolosha. Fadlan muuqaalka like saar, kanaalka kusoo biir, sidoo kale booqo website-ka barbaar.org si aad u hesho macluumaad dheeri ah oo nagu saabsan. Mahadsanid. Marka qofka howl qabanayo ama uu hayo tamar fara badan, waxaa jira waxyaabo caawinaya oo qayb ka ah marxaladan wax soo saar ee uu ku jiro. Waxaa ka mid ah hormoonka dopamine oo qofka niyad iyo dhiirigelin siiya, balse marka aad weyso dhiirigelintaasi oo ah tamarta aad wax ku qabanayso, waxaad dareemaysaa culays, niyad jab iyo caajis fara badan. Waxaad ka caajisaysaa inaad bilowdo hawsha muhiimka ku ah. Waxaad ka niyadjabaysaa inaad dhammaystirto kuwii qabyada ku ahaa. Waxyaabaha qofka ku keena caajiska iyo wahsiga faraha badan waxaa ka mid ah ka walwalka hawsha. Marka ay hawshu tahay mid culus oo u baahan waqti badan iyo tamar, waxay qofku ku abuuraysaa walwal fara badan. Waa halka ay cudurdaaradu ka imaadaan. Waa marka ay maskaxdu kugu qasbayso inaad dib u dhigasho samayso. Hawl ku hor taalo oo muhiim ku ah ayaad leedahay beri ayaan qabanayaa. Beriduse ma dhammaato ama lama gaaro. Waxaa jira waxyaabo tamarta aad u cuna oo maskaxda iyo jirka daaliya, kuwaasi oo qofka ku keena caajis ama wahsi fara badan. Waxaana ka mid ah fikirka faraha badan iyo go'aan qaadashada. Ka soo qaad waxaad heshay waqti aad howl badan ku qaban karto. Kadib waxaad bilowday inaad ka fikirto hawshii aad qaban lahayd. Talow ma suuqaan aadaa? Ma casharadaan diyaariyaa? Ma dharkaan dhaqdaa? Ama cunto ayaan karsadaa? Maskaxda waxay ku daalaysaa go'aankii ay qaadan lahayd iyo hawshii ay qaban lahayd, balse waqtigu waxa uu dhammaanayaa adigoo aanan waxba qaban. Sidoo kale bixiyey tamar fikir oo fara badan. Marka aad subaxa soo toosto, haddii aadan garanayn nuuca quraac ee aad cuni lahayd, ama waqtigii aad quraacan lahayd, dharka aad xiran lahayd, iyo hawshii aad qaban lahayd, ogow subaxaasi waxaad ku bilowday mowjado fikir, walwal iyo wahsi ah. Durba waxaad bixisay tamar fara badan. Marka maxaa diidaya inaad daal iyo caajis fara badan dareento maalintaas, xitaa adigoo aanan waxba qaban? Tiknoolajiyadda casriga ah waxay qofka ku sababi kartaa culeysyo badan oo nafsi ah oo ay ka mid tahay inuu qofku dareemo caajis iyo isku dhexyaac nololeed. Haddii aad maalintaada hore ku bilowdo isticmaalka taleefanka iyo daawashada muuqaalada gaagaaban sida kuwa TikTok, ogow waxa aad si dadban u daalinaysaa maskaxda. Sidoo kale waxaad dhuminaysaa diiradda iyo adkeysiga. Marka hala yaabin in aad subaxaasi noqoto qof caajis badan oo aan waxba qaban karin, xitaa aan dulqaad u lahayn inuu akhriyo cashar 5 bog ah. Waa sidee habnololeedkaaga? Caajiskan faraha badan ee aad dareemayso waxaa sababi kara wax badan oo la xiriira habnololeedkaaga, sida cuntada aad cunayso, waxa aad maalintaasi qabanayso iyo xilliga aad seexanayso. Haddii aad saxdo habnololeedkaaga, caajiska waa uu tegayaa. Ogow, caajiska faraha badan iyo wahsiga waa xanuuno nafsi ah. Waa kuwa uu nabigeena nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee uu ka duceysan jiray. Waxay qofka ka hor istaagaan inuu wax qabsado, mustaqbalkiisana uu dhiso. Qofka dib u dhigashada badan ee caajislowga ah wuxuu dhumiyaa fursado nololeed oo uu heli lahaa, sida kuwo waxbarasho ama shaqo. Sidoo kale waxa uu ka gaabiyaa arsaaq weyn oo uu heli lahaa. Haddaba maxaa xal u ah caajiska, wahsiga iyo tamar la'aanta aanu dareemayno? Waxaan soo sheegnay in caajiska aanan lala xiriirin dabciga iyo kartida qofka, balse waxaa jira habdhaqanno qofka ka caawinaya inuu yeesho caadooyin naf edbin iyo kuwo shaqo. Hase yeeshee kuwan waxay u baahan yihiin maskax leh adkaysi iyo ka go'naansho buuxa. 1. Yeelo qorshe cad iyo jadwal maalmeed. Marka aad garanayso shaqada aad qabanayso kolkuu waaga baryo, barqadii, galabtii ama saacad weliba oo maalintaa ah oo ay ku jirto waqtiga aad cuntada cunayso ama seexanayso, waxaa kuu sahlanaanaysa inaad si fudud oo aan kalabalabeyn lahayn u qabsato howlaha ku hor yaala. Waa tab caajiska laisaga feedo, laguna yareeyo isku dhexyaaca iyo juhdiga go'aan qaadashada. Waayo waa cad yihiin wixii aad qaban lahayd.
Uma baahnid ka fikir dheeraad ah. 2, la soco howlaha aad qabanayso. Jadwal keligiis ma shaqayn karo haddii aan la socod lahayn. Waa inaad ogaan kartaa inta maalin aad toddobaadka si sax ah u qabatay howlihii ku hor yaalay, inta u baahan dib u qabashada ama dhammaystirka. Tani waxay awood kuu siinaysaa inaad si sahal ah isula xisaabtanto, u aragto dhaqdhaqaaqaaga waxqabad ee maalinlaha ah, toddobaadlaha ah ama bilaha ah. 3, qaado nasasho fara badan. Ogow, mararka qaar waxaad la kulmaysaa xaalad khatarnaan ah oo aadan garanayn meel lagaa haysto. Markaasi oo kale waxaa suurtagal ah in daal fara badan uu jirkaaga ku jiro oo aad u baahan tahay nasasho dheeri ah. Qaado waqti aad ku nafisto, jawi beddelasho iyo hurdo dheer. Markaas waxaad dib u heli kartaa caaboonaantaada iyo tamartaada. Kadib bilow hawsha. 4, sax cuntadaada. Inaad cunto cunto dheelitiran leh khudaar iyo borotiinno ayaa jirka iyo maskaxda sii kara tamar fiican. Sidoo kale waa muhiim in waqtiga aad cuntada cunayso saxdo. Dhanka kale, kama tegi karna jimicsiga oo muhiim u ah tamarta iyo firfircoonida jirka. Ugu dambeyn, naftaada saamax. Waa wax caadi ah inuu qofku lumiyo xiisaha ama dareemo caajis fara badan. Tan ma tilmaamayso kartidaada ama shakhsi ahaan qofka aad tahay, balse waxay muujinaysaa xaalad gaar ah oo aad waqtigaasi ku sugan tahay. Dabcan, xaaladuhu way isbedelaan, waqtiga adagna waa laga baxaa. Waxaad noqon kartaa qof adag, haya niyad fiican, leh wax soo saar, ah howlkar, sidoo kale dhisa caadooyin wax ku ool ah sida tan joogteynta. Balse wax kasta waxay ka bilaabanayaan inaad iftiinka u soo baxdo, dhaqaaq samayso, habfikirkaaga wax ka beddesho, misna aad ahmiyad gaar ah siiso caafimaadkaaga maskaxda. Markaad haysato caafimaad maskaxeed oo wanaagsan, waxaad haysataa niyad iyo caaboonaan aad wax ku qabsan karto. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa xalqadeena maanta oo aan kaga hadlaynay waxaa sababa caajiska, daalka faraha badan iyo tamar la'aanta ay waayihii dambe dhalinyarada la kulmayaan. Waa ku mahadsantahay la socodka Barbaar Podcast oo aan kaga hadalno mawaadiic la xiriira caafimaadka maskaxda, kobcinta nafta iyo xirfadaha nolosha. Haddii aad u baahan tahay macluumaad dheeri ah oo la xiriira caafimaadka maskaxda ama la talin, booqo website-keena barbaar.org. Sidoo kale kusoo biir Barbaar Community. Waad ku mahadsantahay mar kale, mahadsanid.